Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihin wanaaggaa noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, xalayta filmadii soo baxeen oo Yashoda kale dabcan Samantha Ruth Prabhu hogaamiye keed maana daawanin. Xale waxay dabcan habeen koob adduun aan loo kala kici karin. Croatia iyo Brazil 120 daqiiqa naga qaadatay. Sidoo kaleetan dabcan markii la fiiriyo Argentina horena kaba daran, ayagana 120 daqiiqa laba ciyaar rigoor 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 lagu kala baxaan daawanay, timekii uu meesha ku dhamaa. Marka waxaan marka waad ku bilaabayaa, fadlan haddii aad daawato filimka Yashoda, ma yahay film interest oon daawo karo? Commentiga maanta idinka idinka rabaa qiimeynta. Haddaa u bado saddex xidig, saddex xidig iyo bar, wixii saddex xidig ka hoose haddaa siisiin maba isku mashquulin doon, laakiin maanta commentiga idinka idin daya. Qofkii Yashoda daawada oo Samantha Ruth Prabhu hogaamiye ka ahayd, fadlan commentiga noo reeb maxaa ku qiimeysa filimkaas. Haddii averageka u badatihiin saddex xidig iyo wixii ka sarreeya, markaas filimka waa daawan doonaa, reaction ka sameyn. Laakiin haddaa idinka daalisanbo, anigana waqti isagama lumin doono, inkastoo caawa xitaa macquul aysan marka laga fiirsho koobka adduunka aan loo kala kici doonin oo laba ciyaar oo kale xiiso badan ay jiraan. Isla filimkaas markii aan firnay ganacsigiis tiyaatarada, wuu soo xirmay, halkii ayuu ku xirmay maadaama super hit uu noqon sidaan ka warqabnay. Waxaan haatan eegaynaa ganacsigiisa guud meeshuu kusoo istaagay dhulweynaha Telugu, gudaha Hindiya iyo dhammaan worldwide markii la dhaho. Samantha Ruth Prabhu filimkan kusoo laabo, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu u noqday film super hit eh. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan lacag gaaraysa dabcan 17 karoor kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeybana saami ahaan waxay ka heleen 9 karoor iyo bar. Dhinaca kale qeybta af Hindiga magacyaal u ahmaana wax gooni hadda uu kasoo xareeyay ma jirti. Dhammaan luqadaha kaleeto waxaa u diiwaan gashan filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 32 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay, maadaama suuqada caalamka xoogaa uu ku yara fiicnay, halka qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ee ka heleen filimkan 15 karoor. Yashoda hore waxaa dabcan waxaa lagu iibsaday 12 karoor, waxay ka dhigantay almost 3 karoor oo profit faa'iida laga helay. Sidaas ayuu wuxuu filimkan ku noqday marka super hit ku noqday sida u diiwaan gashan. Marka waxay ka dhigantahay Samantha Ruth Prabhu filimkay kusoo laabatay oo in muddaa shaashada laga waxay kaga dhigantahay waa super hit. Saas wuxuu ku noqday marka film macaash fiican laga helay, 3 karoor profit eh ayaa laga helay filimka Yashoda. Laakiin daawashadiis waxay ku xiran tahay sida idinku ammaantiin iyo falgalka ay ka samaysiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Salaam Venky oo Kajol ay samaysaybo cid daawata male, sababtoo laga warqabo film dabcan wuxuu iska ahay waxaa le wuu soo qaldamay in OTT-ga la saaray. Sheekadiisa xitaa meelaha qaarkood laba xidiga la siiy, waxaa le xoogaa yar emotionka loo daawan karaa iyo Kajol oo la daala dhaceysa wiilkeeda xanuunsan si ay nolosha garab ugu siin leed, iyo qeybaha ugu dambeeya Aamir Khan wax yar muuqaal marti soo galay maane, nuxur kale oo filimka loo daawada male. Filimka marka 2 saac iyo ku dhawaad 10 daqiiqo socona, waxaa leeyahay shala daawadayaasha way iska diideen, xitaa 1 karoor wuu gaari waa filimkan. Subaxdan wuxuu ku furmay wax ka hooseeya 5%, habeenkii 6% uu gaara, fiidka xitaa 10% ma uusan gaarin, taasoo ay ka dhigan tahay marka Salaam Venky waa filim kale oo burburay oo Kajol dabcan culeys ku badan. Laakiin hadda waxaa le filimkaasi markii loo fiiriyay big movie maba uusan ahayn. Kajol waxay ahayd u wanaagsaneed filimkan, waxaa le OTT ga iska saara. Haddii OTT ga la saari lahay, fashilkan hadda ku dhacay filimkan Salaam Venky ma uusan ku dhici lahayn. Baryahan waxaan ka warqabnaa meel atooryaasha filmay keenan xitaa action iyo cusbo cusbo loo yeelay ayaa la daawan lahay. Marka Kajol cuniga xanuunsan ka daba wareegayso, cid daawanaysa male. Sidii ayaana dhacday, maadaama filimka Salaam Venky uu ku bilowday maalinkiisa koowaad 50 lakh ayuu ku bilowday, xitaa 1 karoor wuu gaari waa sida haatan u diiwaan gashan lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xariyay. Marka waa film washout ah oo waxba aana laga sugayn sida haatan diiwaan gashan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Kajol nasiibkeeda qabtaa, mashaariicda kale mustaqbalka la imaanaysa waa u gooni, laakiin filimada noocan oo kale tiyaatar iysan la soo aadin, OTT-ga la soo aado. Waxay fursad u noqotay Drishyam 2, maadaama Salaam Venky uu gebi ahaan fashilmay iyo filimada kale ay soo baxeen. Waxaa haatan sii gadmaya Drishyam 2 oo jimcadiisii afaraad waa hadda labaad saddexaadna maahan. Filimkan wuxuu keenay 2 karoor iyo bar sida haatan shaaca laga qaaday. Saa darteed waxaa le marka Ajay Devgan mashruuc isigaa magaalka sii haysan doono. Hadda waxay leeyihin dabcan tiimka shabakada Box Office waxaa le filimkan wuxuu soo xareeyay 193 karoor iyo bar. Tiimka filimkan iskalin waxay leeyihin wuxuu qarka u saaran yahay 200 karoor inuu gaaro. Si kastabay ahaata, filimkan weekendiga markuu dhameysto, Sabdi iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan iyo Axad markii loogu daro, 200 karoor ay filimkan gaari doonaa, wuxuuna ka tilaabi doonaa filimka Sooryavanshi oo dabcan soo xareeyay 195 karoor iyo bar sidan ka warqabno. Waxay ka dhigan tahay marka Ajay Devgan filimkiisa waxaa leeyahay waa Drishyam 2 xoogaha hoos u dhaca uu sameeyey, waxay ka dhigan tahay lama gaari doono 230 karoor lacagta nadiifka oo Brahmastra soo xareeyay qaybta af Hindi lagu daawaday. Qiyaasta hadda waxay muujinaysaa Drishyam 2 215 karoor meelahaas, 220 karoor inuu gaari doono. Sababtan waxay tahay toddobaadkan wixii ka dambeeya waxaa magaalka qabsan doono Avatar 2 oo laga yaaban yahay sida haatan tigidka mariska loo iibsanaya. Si kastaba haatee, Ajay Devgan mashruuciisa toddobaad kale uu sii gadmi doonaa, kadibna waxay ka dhigantahay masrax uu ka degi doonaa filimkan haatan maraya lacag gaarayso 193 karoor bar sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India.
Dhinaca kale markaan soo qaadana, Avatar 2: The Way of Water hadda wuxuu sii maraa 15 crore ka tilaaba tigidka hormariska lacagaha laga helay. Waxaa laleeyahay filimkan si blockbuster uu ku bilaaban doonaa. Weliba waxaa usii dhiman Sabdi iyo Axad, weekendiga tigidka lasii jaran doono ilaa maalmaha ugu dambeeya Khamiista. Waxaa leeyahay James Cameron filimkiisa 2009 la daawaday oo all time blockbuster dunida meel kasta ka noqday, ganacsigiisa 2.9 bilyan soo xareeyay gudaha Hindi. Hadda wuxuu damaanqaad u haystaa maalin koowaad inuu ku bilaaban doono 40 crore lacagta nadiifka. Spiderman No Way Home ugu sahmay badnaa aflaanta dabcan Hollywoodka tan iyo markii corona laga soo laabtay, kaasoo ku bilowday 33 crore. Laakiin hadda waxaa leeyahay Avatar 2 ayaa dabcan laqi doono, oo waxaa leeyahay dabcan 40 crore lacagta nadiif ku bilaaban doono. Keliya wuxuu ka hoos mari doonaa Avengers: Endgame oo 55 crore meelahaas ku bilowday, 53 crore lacagta nadiif ku bilowday maalinkiisa koowaad. Avengers lama gaari kara, laakiin waxaa leeyahay Avatar 2: The Way of Water siduu hadda ku furmi doono waxay u damaanad qaadaysaa filimkan, waxaa leeyahay, ganacsi waaliga gudaha Hindi inuu ka sameyn karo 200 crore, 300 crorena uu gaari karo. Waa haddii estimate waxaa lagu saleeyo waalida filimkan tigidka loo iibsanayo, inkastoo fariinta wax kasta ay ku xidhnaan doonto. Marka Hollywood is back, way soo laabteen sanadkan. Waxaa leeyahay si fashion ku dhahan ayay kusoo gabagabaysan doonaan. Hadday xasuustiin, sanadkii hore waqtigan oo kale, waxaa leeyahay wax xilliga Avatar 2 la daawanayo, 16-ka December, waxaa soo baxay filimkii Pushpa oo 17 December soo baxay, kaasoo blockbuster dhulweynaha dabcan waqooyiga Hindiya qabsaday, lacag fara badan aad iyo aad ilaa 200 crore kasoo xareeyay. Sidoo kale ganacsigiisa guud 400 crore ku dhawaaday. Waxaa leeyahay marka hadda waxay noqon rabtaa waqti muhiim ee marka la fiirsho toddobaad Christmas toddobaad ka horeeyo, maadaama Pushpa qeybta koowaad sanadka hore waqtigan kale uu soo baxay. Haddana Avatar 2 ayaa magaalka qabsan doona, hubanti ahaan wacdaran caadiyan dhigi doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa laga soo xigtay si xan ku dhahane in sanadkan dabcan 2023 nagu soo foola horaantiis, waxaa leeyahay 3da bilood ugu horeyso, ayadii Sidharth Malhotra aqal geli doonaan. Waxaa leeyahay 2023 ciwaanka ugu weyn wuxuu noqon doonaa aqalgalka lamaanahan, haddii 2022 RK Alia Bhatt aqal galeen. Sidoo kale sanadkii kasii horeeyay Ranbir Kapoor iyo iraade Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif ahayd. Midkii kasii horeeyay dabcan lasoo qaadan kara Ranveer Singh, Deepika, Priyanka Chopra lasoo qaadan karo stam. Waxaa le mar Kiara Advani iyo Sidharth Malhotra lamaanahan coupleska ee jaceylkooda waxaa le si dhaba kaga dhigi lahayn. Gabadhan haatan waxay soo wadaa filimka Ram Charan la sameynaysa, Ram Charan 15, oo Shankar director ka yahay. Mashruucan waxaa le intuu usoo bixin ka hor sanadka soo socdo, 3da bilood ugu horeysa, Janaayo, February ama Mars, waxay la aqalgeli doontaa Sidharth Malhotra, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Sidharthigan wuxuu kamid yahay atoorayaasha Bollywoodka lagu jecel yahay. Filimkiisii Shershaah si aan caadi ahayn lagu amaanay, inkastoo mashruuciisii ugu dambeeyay Thank God uu flop ka noqday. Haddana waxaa leeyahay dabcan Sidharth Malhotra, Kiara Advani guurkooda rasmi ayuu dabcan noqon doonaa sanadka nagu soo foolle, hadduu Alla idmo, horaantiisa. Isla ciwaanada Sidharth Malhotra markii aan soo qaadanay, wiilkan filimkiisii Thank God ee feestadii Diwali soo baxa Ajay Devgan la sameeyey waxaa lasoo geliyay barta Amazon Prime Video nidaamka la pay per view. Adiga lacag ku shubo, hal mar daawo. Waxay ka dhigan tahay filimkaas macaamiisha caadiga ma daawan karaan, qofkii markaas daawanaya ayaa lacag ku iibsanaya. Waxaa lagu daawanaya 200 rupees, hadda waa iska $3 qofkii dhiibtaa daawanaya. Internetka la soo gel. Laakiin Thank God oo kale hadda maxaan ka daawanaa? Waa filimka ogeen oo xaaladiisa uu ahay Ajay Devgan oo matalay qof god oo Hinduuga awood badan, Sidharth Malhotra intuu dabcan shil oo ku geeriyooday kadib dhahayo qaladaadkaasaa gashay, dhibaatadaasa dunida ku gashay, waxaasaa lagu ciqaabaa, game ciyaarena. Wuxuu iska ah wax Hinduuga xataa iska diidan oo qayaaliya. Marka aniga waxaan qabaa kaas fasirada xataa uma baahan, laakiin newsku qayb ka yahay Thank God in lasoo geliyo OTT-ga. Marka waxaan dhihi lahaa fadlan Thank God iyo khuraafaadkiisa hanugu soo fasirina ee gebi ahaanba iska dhaafa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Superstar kala wada jecelaya Pawan Kalyan ayaa asigana dabcan wuxuu sameynaa martial arts training sameynaa. Wuxuu le muddo dheer kadib waa markii ugu hore socda seefta aan ku dagaalami doono, maadaama haatan uu duwaraba qeybaha ugu xasaasan filimkiisa Hari Hara Veera Mallu hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaletana dabcan Bobby Deol uu laadarkay waxaa lagu waa toddobaadkan gudihiisa Bobby inuu kusoo biiray setka dhankaasi dabcan Hyderabad shaqo ka socoto. Waxaynu noqon doonaa filim kale oo xiiso badan oo Pawan Kalyan kaalintiisa uu qaadan doono. Sidoo kale tan waxaa le filimkan Pawan Kalyan ku matalaya dabcan suldaan awood badan, Bobby Deol isqaban doona. Mashruucana shaqadiisa waxaa le haatan qeybaha ugu dambeeya la gudageli doona, maadaama 60% la duubay, 40% hartan waxaa leeyahay dabcan 2da bilood nagu soo foolla ka yar ayaa lagu dhamaystiri doonaa, si waxaa leeyahay dabcan 6da bilood ugu horeysa sanadka dambe loo daawada filimkan Pawan Kalyan uu kusoo laabanaya. Pawanna taageerayaasha uu farxad geliyay markii arkeen asigoo ku tababaranaya martial artiska. Sidoo kale ciwaanada Pawan Kalyan waxaa qeybkii asigoo gaari weyn oo nooca dabcan adag ee proofka haysto ayaa la arkay. Gaarigaasna wuxuu sheegay dabcan ugu talagalay doorashada dhowaan dhici doonto inuu kaga qayb qaato. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan arrimaha doorashada iyo arrimaha filim jilista uu isku dhex wadaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Vishal ahay ayaa soo bandhigay kaarta holaca filimkiisa Lathi oo la daawan doono dabcan sida loogu talagalay 23-ka December meelahaas, ama waxaa leeyahay toddobaadka ugu dambeeya Christmaska ayaa la daawan doonaa Lathi. Waxaa laga soo bandhigay kaarta lagu muujinaya maalmaha nagu soo folle in goosgoos laga soo bandhigi doono. Vishal waa film ku xarakana Lathi, askari uu ku matalayo, dhibaato badan marayo, luqadaha Tamil iyo Telugu lagu Daawanaa filimka in muddaa sugeen, laakiin hadda waxaa le sanadkan looma kala kici doone, December la daawan doona 23-keeda, sida haatan officialka ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa ciwaanada qeybka oo soo qaadan karnaa ninkii Prabhas. Waxaa le 6 bilood nagu soo foola muhiima u tahay, weliba very crucial u tahay, sababta waxaa la eegi doonaa maxaa u hirgeli doona kadib markii Adipurush uu ka baaqday. Ninkan hadda wuxuu ku tashanaa Salaar iyo Project K. Waxayna u badan tahay xitaa Project K-ga 2024 la daawan lahay in lasoo hormariyo oo 2023 gudihiisa la daawado. Adipurushna wuxuu noqon doonaa filim meel iska dhigay oo waxaa le June xitaa hadda in la daawanayo 100% lama hubo. Marka Prabhas wuxuu sugan doonaa Salaar oo shaqo ahaan uu soo gabagabeynayo, lana daawan doono sidaan ka warqabna 28-ka September ee dabyaaqada sanadkan. Project K-na haatan shaqadiisa wadaa, waxay u badan tahay filimkan inuu dhammaystiri doono Janaayo, kadibna waxaa loo sameyn doona waxaa la dhaho dabcan post productionka filimkan, VFX ka lagu tayana, kadibna laga yaabo dabyaaqada sanadka inuu la imaado. Si kastaba aad waxaa le marka Prabhas wuxuu yoolkiisa u yahay Salaar iyo Project K inuu soo baxaan sanadkan gudihiisa. Haddii Adipurush daawadayaasha iska diideen, sidoo kale dabcan lagu noqonayo aaladda VFX dib loo tayan doono, muuqaalkiisa wax badan laga bedelaa. Marka odaga culeys badana saaran. Waxaan ka warqabnaa Radhe Shyam bilowgii sanadkan oo ka burburay, taageerayaashiisa way iska diideen goosgooskiira laga soo bandhigay Adipurush, waxay dhan kan filim maaha, la laaba uu dib u dhigay. Saa darteed waxaa le marka hadda waxaa la sugan doonaa labadan filim oo dabcan Project K iyo Salaar oo la imaan doono sanadkan dabcan qaybihiisa ugu dambeeya. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka oo dabcan la hadalhayo ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Wuxuu le filimkii Govinda Mera Naam wuxuu noqon doonaa mid madadaalo dhammaystiran leh. Bhumi Pednekar waxaa la sameynaya gabadha lagu magacaabo dabcan Kiara Advani. Waa film Karan Johar producer ka, laakiin OTT-ga Jimcada laga daawanaya direct online ah. Sidoo kale tan la xaqiijiyay inuu soo bixi doono 16-ka bishan December. Jimcadan qof theater soo aadi kara male, meesha Avatar 2 haysta. Marka Govinda Mera Naam OTT-ga dabcan laga iibiyay Disney Plus Hotstar, lacag fiican Karan Johar ka helay, meeshaasaa laga daawan doonaa hadduu Alla idma. Vicky Kaushal wuxuu leeyahay marka filimkan waa filim madadaalo dhammaystiran leh. Daawadayaashan wuxuu dhahay hubanti ahaan mashruucan waa keeli doonta. Wuxuu dhahay Vicky Kaushalka filimada serious ka sameeyo, doorarka xasaasiga qaato, waa ka duwanaan doona, waa ka dhawaja hadda kadib markaan sameeyo oo aad daawatiin. Wuxuu leeyahay Govinda Mera Naam waxaa noqon doona, ayuu leeyahay, atoore dhanka looga hari doono shactirada iyo filimada madadaalo dhammaystiran sameeya. Filimkan ogaada, hadda kahor waxaa loogu talagalay inuu sameeyo Varun Dhawan, laakiin Varun Dhawan uu ka mashquulay, Master Leela magaciisa ahay waa laga bedelay. Varun Dhawan markuu dabcan ka mashquulo, mashaariic kala doortay ayaa Vicky Kaushal lagu bedelay. Marka waxay noqon doontaa Varun Dhawan siduu u shactireeya madadaalada, kaftanka, iska dawareega, Vicky Kaushal uu u sameyn doonaa Govinda Mera Naam. Wuxuu dhawaan u sameyn doonaa hubanti aan. Wuxuu dhahay hadda kadib markaa filimkan daawatin waxay ugu dari doonteen liiska. Wuxuu dhahay sida Varun Dhawan filimada u sameyn kara shactirada, madadaalada iyo jahwareerka inaan sameyn karo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka, Koonfur Hindi, maxaa ka cusub, intaasaan kusoo ileynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.